Sebtembar 2005 laga dabaaldegayo Somaliland. Dadweynaha Somaliland waxay u dareerayaan goobaha codbixinta si ay u soo doortaan markii ugu horreysay muddo 35 sannadood ka badan gole wakiiloo cusub. Doorashadani waxay ahayd doorashadii saddexaad uguna dambaysay doorashooyin taxana ahaa oo ay ugu horreeyeen doorashooyinkii golayaasha deegaanka la qabtay Disembar 2002-dii, waxaana ku xigay tii madaxtooyada oo la qabtay Abriil 2003-dii. Maantana waxaa loo codaynayaa golihii wakiilada, laakiin qabashooyinka doorashooyinkaasi ma ahayn mid sahlan, waxayna ahayd qabashadoodu mid lagama maarmaan ah.
Tartantay ee fursadda u heshay inay golaha deegaanka ku tartanto, axsaabtii fursadda u heshay inay tartankii madaxtooyada galaan ayaa waxaa ka dhinnaa oo aan suuragal ahayn oo codkoodii ka maqnaa golihii ugu weynaa ee siyaasadda iyo sharciga dalka dejinayay. Sidaa daraaddeed bay qasab u ahayd oo aynu ku qasbanayn oo ay muhiim ahayd, wax Eebba qadari waaye mooyaane, inta karaankeenna ah inay doorashadaasi qabsoonto. Haddii qabsoomi weydo, sinaanta iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka Somaliland wax badan ayaa ka dhinaan lahaa.
Dadweynaha Somaliland waxay xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay inay dhammaystiraan geedi socodka dimuqraadiyadda.
Dadweynaha ayaa doonaya waxaanu inay si wanaagsan u dhacaan, kuwaasaana gacanta siiyo guusha labaadna sii dhaliyey.
Waxaynu leenahay dimuqraadiyad baynu gaadhno, dimuqraadiyad maynaan gaadhin, qabiil baynu dib u noqon. Doorashada maanta dalka ka dhacdayna tii 60-kii ayuunbaa u eegtay, waayo nin halkaa ku soo baxay barnaamij uu sitay oo waxqabad muu jirin ee waxaynu ku soo baxaynay yaa reer hebelay.
Kale iyadana meesha ku jirtee muhiimka ah ee runtii dee fahamkeeda u baahan ayaa iyaduna waxay ahayd doorashooyinku dee bilow bay nagu ahaayeen, dhowr iyo 30 sannadood baanaynu doorasho gelin. Marka haddii aynu isnidhaahdo matalan doorashada Maraykanka ama Yurub oo kale maalin qoray ku gaadha, iyadana dhibteeday leedahay. Taa laftarkeeduna waxaanu arkayn in tallaabo tallaabo loo qaado.
Martigelinta kolleyba aad bay ugu mahadsantahay akaademiyaddu ay martigelinaysay mar walba, ilaa wakhtigaa hore ee dowladaha hoose ilaa tii madaxweynahana. Akaademiyadu mar walba magacay doonta ha yeelatee waxay ahayd tii martida loo ahaa ee lagu shirayay gurigeeda, inta badanna martigelinta bixinaysayba.
Waxaa laynaga baranaya oo aan isleeyahay dadki oo aynu hoosta ka xariiqayna mar walba waxa weeye hawshan inaanay hirgasheen haddii aan wax dib u heshiisiin oo maalin walba joogta oo axsaab laysu keenayo oo dawlad laysu keenayo la heshiisiinayo. Hawshaasaa ugu weyn, waana ta laynaga baran karaa baan ugu aaminsan.
Akaademigu isagoo la kaashanaya WSP International wuxuu qayb libaax leh ka qaatay qabashada iyo hirgelinta doorashada golaha wakiilada.
Akaademigu kaalintii uu ka galay tii madaxtooyada waxay ahayd February ay bilaabmeen wadahadalladu, waxay dhammaadeen November, oo arbaco kasta la isu imanayey oo laga wada hadlayay su-aasha axsaabta loo dhigay. Markii hore ururadaa loo dhigay, sideedii urur ayaa loo dhigay oo ay ahayd doorasho xora oo xalaal siday ku qabsoomi kartaa. 12 qodob ayay la soo baxeen. 12-ka haddii la fuliyo inay doorasho xaqa oo xalaali ay dhacayso. Markii ka dambeysay ee tii baarlamanka la gelayey, markii xeerkii doorashada la ogolaaday, inkastuu caraaqilkiisa iyo caqabadihiisa lahaa, laakiin tii laga soo gudbay, akaademigu wuxuu qabanqaabiyey in axad kasta iyo salaaso kasta muddo 3 bilooda lagu kulmo akaademiga. Xeerkii anshaxmarinta ayaa isaguna meesha ku hirgalay.
Filimkani wuxuu soo bandhigayaa sidii doorashadu u qabsoontay, caqabadihii ugu waaweynaa ee lasoo maray iyo sidii halkaa looga sii ambaqaadi lahaa. Waa Noofembar 2004-tii bartamaheedii. 4 bilood ayaa ka hadhsan xilligii doorashada. Wax dhaqdhaqaaq ah oo ku saabsanaa dhinaca doorashada haba yaraatee ma ay jiraan. Si loo soo nooleeyo dhaqdhaqaaqii doorashada, guddoomiyaha golaha wakiilada Qaybe wuxuu ka codsaday akaademiga khabiir ka caawiya samaynta xeerka doorashada golaha wakiilada. Robin Samoro oo u dhashay dalka El Salvador ayaa yimi Hargeysa Noofembar 2004-tii.
Ninka khabiirka ah iyo guddi uu magacaabay guddoomiyaha golaha wakiiladu ayaa bilaabay samaynta xeerkii doorashada golaha wakiilada. 27-kii Disembar 2004-tii, xeerkii doorashada ee lasoo diyaariyey waxaa loo qeybiyey xildhibaanada golaha wakiilada. Doodii xeerka ayaa bilaabantay. Xeerkii ama sharcigii waxaa ka soo horjeestay mudanayaal fara badan markii xal loo wada dhan yahay loo waayey arrintii saami qaybsiga kuraasida. Bishii January 2005-tii, golaha wakiiladu wuxuu aqlabiyad ku ansixiyey xeer doorasho oo ay ku jiraan qodobo xayiraya qabsoomidda doorashada xilligii loogu talagalay. Golaha wakiilada waxay shuruud ka dhigeen doorashada arrimahan: samaynta tirakoob rasmi ah oo lagu qaybiyo saamiga kuraasida, inay doorashadu ka wada dhacdo waddanka oo dhan oo ay ku jiraan gobollada Sool iyo Sanaag. Waxayna intaa raaciyeen in arrimaha la'aantood doorasho la qabtaa ay tahay khiyaamo qaran. Dadweynaha reer Somaliland oo doorashada baarlamanka aad iyo aad u danaynayey ayay arrintani aad iyo aad uga cadhaysiisay, waxaanay si kululu cambaareeyeen oo aan kala go' lahayn mudanayaasha golaha wakiilada. Akaademigu wuxuu qabanqaabiyey dood ku saabsan ansixinta xeerkan muranka dhaliyey. Doodaasay ka soo qayb galeen dadweyne kala duwan, wasiiro, mudanayaasha baarlamaanka, komishanka qaranka, saxaafadda iyo ururada rayidka ah. Doodii sidii la filayay waxay noqotay mid xiise leh oo aad iyo aad laysugu weerarayo. Dadkii halkaa ka hadlayay dhammaantood waxay weerarayeen oo hadallo kululu jeedinayeen mudanayaasha golaha wakiilada, waxayna ku lahaayeen: "Wakhtigiinii wuu dhammaaday, waxaan doorasho ahayn laydinka aqbali maayo."
Waa la ogaa labadii jeer ee hore aynu galnay doorashooyinkana, walad iyo billaha ay sheegayaan odayaasha meesha fadhiyey way ku jireen oo way marsanaayeen markaaba, waana inoo qabsoomeen. Marka dee maanta inaanu nidhaahno tii tanna ma qabsoomayso, kule aniga rayigayga ilamaaha.
Doorashada wakiiladu maxay kaga duwan yihiin labadii doorashee hore? Anigu waxaan qabaa inay maanta arrinku yahay in golaha wakiilada loo keenay contractkii ama heshiiskii ahaa erigooda, nina inaanu erigiisa saxeexayn.
Waxay noqotay in mudanayaashu isdifaacaan oo ay ku doodaan go'aanka ay gaadheen inuu ahaa xalka ugu wanaagsanaa oo ay gaadhi karayeen marka loo eego xaaladda jirtay.
Sidaa hore u maqasheen, muddadaa labada sannadooda waxaan isku haysanay waxay ahayd saami qaybsiga. Annagu markii dabadeetana nin waliba ay reerkiisii maxay ahaydayeen ay daba fadhiisteen, mas'uul kasta oo xukuumadda ugu jiraana uu xubintii daba fadhiistay, salaantiintii daba fadhiisteen, aanu kari kari weynay inaanu maxay ahayday aanu ku midoowno wax. Waxay noqotay inuu kano aanu noqdo ka keliya aanu cadaaladda ku sugayno, reerna aanu xubintiisa qabsanayn.
Maadaama mudanayaasha intooda badan la aaminsan yahay inay yihiin taageerayaasha xisbiga talada hayee UDUB, waxay dadka qaarkii u qaateen in go'aanka golaha wakiiladu gaadheen ay dowladdu kula jirto oo ay raalli ka tahay. Taasi waxay sii xoojisay shakigii ahaa in aanay dowladdu doonayn in la qabto doorashada golaha wakiilada, waxaanay sababtay inay dowladdu mowqifkeeda caddayso.
Anigoo dowladda ka wakiila inaan mowqifka dowladda waa la wada socotaan. Madaxweynuhu waa kii labada gole u sheegay ee yidhi doorashadu waxay dhacaysaa bisha Maars 29-keeda. Dowlad ahaan way naga go'an tahay doorashadu inay dhacdo. 64 mudanana u dabranaan mayno. Hadday gacmaha laabtaanna sifo sharcigaan kula dhaqmaynaa, kaga baxayna.
Warkeedii ha keento guddidii shuruucdu wixii ahayeen.
Februari 5-teedii golaha gurtud wuxuu aqlabiyad ballaadhan ku ansixiyey isla xeerkii ay soo ansixiyeen golaha wakiiladu, iyagoo baalmaraya rabitaanka dadweynaha Somaliland. Taasuna waxay adkaysay qabashada doorashadii xilligii loogu talagalay, waxaana abuurmay jawi murugsan iyo jaaha wareer siyaasadeed.
Golaha guurtidooda iyaga naftoodu sharciyan barlamaankii ah oo u hadhay madaxweynaha oo maqan watay two third iyaguna cirka ugu saareen. Dabadeedna dad alla wixii doorashada iyo dimuqraadiyadda rabay oo dhammi fajicisay ku noqotay arrintaas. Welwelkeeda iyo naxdinteeda bay lahayd yeelkadeedee. Waxaan la yidhi deeyaan welwel iyo naxdintaa keliya arrintu noqonine, maxaa la qaban karaa oo xal ah? Madaxweyne ku-xigeenkaanu isaragnay, run ahaantii shir buu qabtay. Dabadeedna isagu wuxuuna tusaayey looyaro lala tashaday iyo aaraa'doodii iyo sida arrinta looga dabaalan karo buu madaxweyne ku-xigeenku sharxayey. Waxaanu markaa ku daray intiina tana stakeholderskii ah dib isugu noqda, tala keena.
Waa wiiggii labaad ee Februari. Komishanka Qaranka ayaa ku guulaystay inuu saddexda xisbi qaran isugu keeno kulamo lagu maaraynayo saami qaybsiga kuraasida.
Doorashooyinkuna sidooda waxay khuseeyaan dee cidda tartamaysa iyo cidda dhexdhexaadinaysa. Marka waxaanu u arkaynay anagu arrintaas commissionkii NEC inuu dariiqii ugu saxsanaa u raacay, halkii la filayay inay wax xallili kartana uu arrinkii la tegay. Markaa si aada iyo aada wanaagsan bay usoo dhigeen, annana waana ku qancay runtii xisbi ahaan.
Kulamadaas oo ay akaademigu martigelinaysay labadii toddobaadii ay soconayeen waxay ahaayeen kuwo mararka qaarkood wadahadaladoodu aad iyo aad ay u kululaayeen.
Runtii annagu xisbi ahaan mar walba waxaanu arkayna in xal la heli karo, laakiin dee xisaabtu waxay kooban yihiin gobollo. Waxaa interestkii gobollada kala duwanaanaya, interestkii xisbiyada kala duwanaanaya, interestkii xisbiga laftigiisa gudihiisaa sii kala duwanaanaya. Markaa owdaaga taasay ahayd xisbiga laftigiisiyo marka hore waad moodaa inaad waxba kusoo heshiin baa laga yaabaa. Marka arrimahaasi waxay arrimaha ugu adkaa saan is leeyahay.
Jawi la odhan karo aada iyo aad buu xasaasi u ahaayo, dareen badan buu lahaayo, dadku aad buu ugu dhegataagayo, xisbiyada laftooda way u dhegataagayeenoo dee xisbiyada laftooda xisbigu isagoo isku xisbiya xisbi waayba haddana gobol ku kala xisaabtamaya, oo xisbigu si guud ashkhaastoodu dee u eegi maya gobolada, nin waliba gobolkiisa haddana gaar usii eegay. Markaa taa taala deegaamada dee axsaabta dhexdoodana aynu odhan karnaa way taalo, si gobol unbaa cid waliba ay u fikiraysay.
Qodobkaasu muftaaxii doorashada buu run ahaantii ahaa. Dabadeedna bilowgaa la bilaabay, looma kala tegin ilaa la soo gebagabeeyey oo shaxdii oo qoran oo gobolaysan oo gobol walba intuu leeyahay ah.
Kasoo bilaabo doorashadii dowladaha hoosena, roolka ay ka ciyaartay Electoral Commissionku ama guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu ahaa mid aada iyo aada muhiim u ah oo isu soo jiiday axsaabta, oo runtii aan ku tilmaami karo inay lafdhabar u ahayd inay axsaabtu isku soo dhawaato.
Waxaa la rajaynayay inuu heshiiskani noqdo kii furdaamiya howlgalkii doorashada. Haddaba waxay isweydiintu tahay, maxay axsaabta qaranku ugu guulaysteen maaraynta saami qaybsiga kuraasida, halka golaha wakiilada iyo dowladduba ay ku adkaatay inay xal ka gaadhaan?
Doorashaday aada uga rabeen golayaasha, si aan golayaasha qaar baan rabinba in doorashaba timaado oo rabay inay kursigooda kusii fadhiyaan. Axsaabtuse waxay u arkayeen doorashadu inay u tahay doorasho la'aani waa xisbi la'aan.
Saddexda xisbi qaran waxay gaadheen heshiis lagu qeexayo saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada, laakiin heshiiskaasi ma noqonayo mid macno ku fadhiya haddii aanu madaxweynuhu aqbalin. Madaxweyne Rayaale waxa uu ka soo laabtay safarkii dibadda ugu maqnaa. Wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo sidii uu u furdaamin lahaa doorashada golaha wakiilada ee cakiran. Wuxuu markiiba maxkamadda dastuuriga ah u gudbiyey xeerkii doorashada xayirayey ee ay labada gole ee baarlamanku ansixiyeen. 26-kii bishii Februari maxkamaddu waxay didafaysay dhammaan qodobadii xayirayay qabashada doorashada. Go-aanka maxkamadda waxaa soo dhoweeyey dhammaan dadweynaha reer Somaliland.